Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba dhinac oo wada dega degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaal beeleedkan oo salka ku haya aanooyin qabiil oo horey halkaasi uga dhacay ayaa haatan khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen, iyadoona tiro lix qof ay ku dhimatay oo labada dhinac ah dagaalkii halkaasi ka dhacay, sidoo kale duulaanka maleeshiya beeleedka iyo dadka halkaasi lagu dilay intaba aanooyinka qabiil salka ku hayay. Sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah, 60 qof ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoona aanooyin qabiil oo lagu dilay meelo kala duwan oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ay ka soo saareen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo dagaalada iyo sidoo kale dilalka aanooyinka qabiil salka ku haya halkaasi ka dhacay. Siday dadka deegaanku inoo xaqiijiyeen, magaalada Ceelwaaq ayaa maanta ah mid xaaladeedu aysan deganeen, iyadoona gurmadyo kala duwan ay raadsanayaan xubnihii ama dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay aanooyinka qabiilna dadka iskaga dilay. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan degmaduba weli kama hadlin arrintan, iyadoona ay kusoo aadaysay xilli dagaal beelidyo kala duwan iyo sidoo kale dagaalo kale oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ba ay ka dhaceen meelo ka mid ah gobolka Gedo. Waxay noo sheegeen dadka nala hadlay in maamulka Jubbaland uu ku fashilmay arrin la xiriirta in uu horay u bixiyo dad halkaasi lagu dilayo, ballan qaadeen in iyagu ay magtooda bixi doonaan, sidoo kalena nabad waarta deegaanka lagu soo dabaali doono. Hase yeeshee dibdhac ku yimid arrintaasi iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay arrinta halkay uga baxeen madaxda u sarreysa ayaa keentay in mar kale halkaasi dagaal beeleed uu ka dhaco, sidoo kalena aanooyin qabiil la iskaga dilo dad rayida ama lagu dilo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi waxay ka mid tahay meelaha saameynta uu ku yeeshay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Gedo oo meelo kala duwan uu ka dhacay, Beled Xaawo ay ka mid tahay iyo sidoo kale meelo kale oo gobolka Gedo, kaasi oo khasaarooyin kala duwan mararka qaar ay ka dhasheen, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ka socda mararka qaar ay halkaasi dadka ku dhex galeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.